Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Kheyraadka Badda iyo Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta heshiis is-afgarad ah ku kala saxiixday xarunta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Kheyraadka Badda. Heshiiskan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, iyadoo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna shaqo abuur loogu sameynayo. Waxaana munaasabadaasi heshiiska ay ku kala saxeexanayeen Wasaaradda Kalluumaysiga, Horumarinta Kheyraadka Badda iyo Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga, Horumarinta Kheyraadka Badda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha fulinta Sanduuqa Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Jeylaani, waxaana uu ka warramay doorka wax soo saarka dhalinyarada iyo shaqa abuurka uu ka qaadan doono heshiiskan ay wadagaleen Wasaaradda Kalluumaysiga ee Horumarinta Kheyraadka Badda.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsan nahay inaanu maanta Wasaaraddii Kalluumeysiga joogno iyo Kheyraadka Badda oo aanu heshiis MOU ah oo is-afgarad halkan ku saxeexnay. Heshiiskaasoo wax weyn ka tari doona, insha Allah, shaqa abuurka dhalinyarada, maadaamaan anagu sanduuqii horumarinta nahay oon u taagannahay inaanu dhalinyarada jaanisyada iyo opportunitieska u badino, inaan maanta Wasaaraddii Kalluumeysiga heshiis la gelayno sidaan iskaga kaashan lahayn shaqa abuurka dhalinyarada iyo gacan qabashada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay dalkeenu inuu khayraad fara badan leeyahay oo dihin oo uu ka mid yahay kalluunku, camal la'aanta dhalinyaraduna ay fara badan tahay. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, in heshiiskan wax weyn ka taro inuu dhalinyarada ku dhiirigelino wax soo saarka dalka inay ka qayb qaataan, inay shaqa abuur halkaa looga sameeyo, inay kalluunkooda iyo khayraadka dalkooda la soo baxaan. Ka taa inagii wasaaradda iska kaashanayna, hadday tababaradooda noqoto, haddii maalgelintooda noqoto, haddii caawintooda noqotoba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Horumarinta Kheyraadka Badda, Liibaan Maxamuud Diiriye, ayaa isna dhankiisa ku dheeraaday faa'iidada uu dhalinyarada u yeelan doono heshiiskan iskaashi ee dhex maray Wasaaradda Kalluumaysiga, Horumarinta Kheyraadka Badda iyo Sanduuqa Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in kor loogu qaadayo wax soo saarka dalka, sidoo kalena shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu qayb ka ciyaarno horumarta dhalinyarta iyo sidii loo gaadhi lahaa guul xagga shaqada iyo xagga xirfadahaba. Wasaaradda iyadu waxay heshiis MOU iyo maanta halkan ku saxeexday in aanu qayb ka qaadanno tababarka, qalabaynta iyo sidii aanu iskaga kaashan lahayn sanduuqa dhalinyarta qaranka ee uu horkacayo agaasimaha guud iyo tiimkiina halkan fadhida. Waxaana halkan ku saxeexnay heshiis wax ka taraya dhibaatooyinka shaqo la'aaneed ee maanta ka taagan qarankeenna.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Horumarinta Kheyraadka Badda, Sharmaake Cabdi Muuse, ayaa ku dheeraaday heshiiskan dhex maray Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada iyo Wasaaradda Kalluumaysigu inuu kor u qaadayo wax soo saarka dalka. Waxaana uu tilmaamay in dhanka kale shaqa abuur ay ka helayaan dhalinyaro badan oo reer Somaliland, taasi oo faa'iido u yeelanaysa dhalinyarada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Horumarinta Kheyraadka Badda, Mudane Sharmaake Cabdi Muuse, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ku dheeraaday waxqabadka wasaaraddu iyo kor u qaadka wax soo saarka dalka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka badda ku duugan.
Wuxuu haddaba heshiiskani inaga tarayaa dhowr arrimood haddaan hoos ugu daadego. Wuxuu marka koowaad wax ka tarayaa shaqa abuurkii. Wuxuu marka labaad wax ka tarayaa kor u qaadista wax soo saarka gudaha. Wuxuu marka saddexaad wax ka tarayaa dhaqaale abuurka ama kobcinta dhaqaalaha. Sidaynu la soconno, waxa weeyaan dee dal kasta wuxuu ku tiirsan yahay horumarkiisu hadba suu kheyraadkiisu la soo baxo, dhalinyaradiisana markaa u jihayo ama uu qayb uga noqdaan horumarkooda. Waxaynu runtii kolley siyaasadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa ka go-an ama siyaasaddiisu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka gudaha iyo horumarinta dhalinyarada. Mar haddaanu nahay siyaasiyiintii ama mas'uuliyiintii madaxweynuhu magacaabay uu xilalka u magacaabay ee dhalinyarada ahaa, waxaa annagana fursad noo ah inaanu xambaarno fahamka siyaasiga oo aanu markaa ka shaqeyno sidii dhalinyarada fursad loogu abuuri lahaa, khayraadkeena aynu haysano markay dihana aynu uga faa'iidaysan lahay.